Ciidamo militariga oo guriga Farmaajo galay, Xasan Sheikh oo weerar culus ku qaaday mucaaradka, guriga Farmaajo oo si lama filaana loo go'doomiyey, Wasiir Jaamac oo loo garoonagaya madaxaan furan oo fariin hanjabaada u diray Farmaajo, macalinkii wax soo baray Xasan Sheikh oo shaqada uu ka ceeriyey wiilka Xasan Sheikh, Ambasador Tarsan oo TV-ga soo fadhiistay iyadoo lasoo liif garaacay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dalbatay in xasaanada laga qaado kadibna la maxkamadeeyo mas'uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda oo ku lug leh hurinta dagaalbeeleedka Wallaweyn, xiisad dagaal oo u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo sii kordhaysa, madaxweynihii hore Brazil oo la dhigay xabsiga, Jabaan oo gantaalo ku daabulaysa jasiiradda Yonaguni oo ku dhow Taiwan. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Ha yeeshee saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay halkan aad soo booqanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo dhahdid, muuqaalka se like noo dheh, siina share garey. Mahadsanid. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo loo garoon ogyahay madaxaana furan, ayaa si adag ah uga jawaabay hadalkii uu xalay jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo weerar ku qaaday dowladda Xasan Sheikh ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad cakiran, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan gaajo iyo sicir barar baahsan, sida uu hadalka u dhigay. Runtii waxaan darsaday oo aan ogaaday in dalka uu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Maciishada oo kale, qofkii bishii 200 ama $300 qaadan jiray in aysan ku filnayn xitaa $500, welina mushaaraadkii uu halkii taagan yahay, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed waxay gaareen heer ay maalinkii ay hal mar wax cunaan haddii ay nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Waxaa lagu leeyahay mararka qaarkooda cagabararka xilligii uu dagaalkii sokeeyey aad u darnaa in hadda uu ka daran yahay. Intaas kadib wasiir Jaamac u jawaabay Farmaajo kana difaacay dowladda eedeymihii uu u jeediyey madaxweynihii hore ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkaasi. Roobab ma jiraan oo abaaro waa jiraan. Ilaahay baan u baryaynaa inuu roobabka da'aan, laakiin sagaashamiyadii uma dhowa, ayuu yidhi Jaamac. Waxaa intaas uu ku daray haddaad hogaamiye tahay dalka iyo dadkaaga inaad ku dhex jirto wacyigaaga ayay waxweyn ka taraysaa, xog qol mugdi ah lagugu keenana waad ka maarmaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiin mucaaradka oo ku sugan magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh ayaa xubnaha mucaaradka ugu baaqay inay soo dhaafaan guryaha iyo hoteelada ay uga jiraan caasimadda si ay u arkaan xaaladda dhabta ee Muqdisho oo uu sheegay inuu ka jiro isbeddel weyn oo dhanka horumarka iyo amniga. Waxaan leeyahay hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta inta badan waa ka maqan yihiin magaalada Muqdisho. Marka ay yimaadaan ha ka baxaan oo dadka ha dhex galaan, ha soo arkaan nolosha fiican iyo amniga magaalada, indhihiina ku soo arka, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu intaasi ku sii daray inta aad gurigaaga iyo Hotel Jazeera isku soo oodaan balaayaha soo afuufina, wax aad hubto sheeg, mas'uuliyadda iyo dadnimada ayaa ku faraysa, waajib ayay kugu tahay in dadka dhagahooda wax fiican maqlaan oo indhahooda wax fiican arkaan. Sidoo kale wuxuu nasiib darro weyn ku tilmaamay in siyaasiyiinta mucaaradka badankooda ay inkiraan shaqada laga qabtay caasimadda oo uu xusay in shalay iyo maanta uu isbeddel weyn oo u dhexeeyo xaaladda Muqdisho. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli uu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu weerar ku qaaday dowladda, una sheegay in dalka uu ku jiro xaalad cakiran ayna dadka Soomaaliyeed wajahayaan gaajo, sicir barar baahsan, waa sida uu hadalka u dhigay. Xiisad diblomaasiyadeed oo sii xoogaysanaysa ayaa ka dhex taagan Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo labada dal ay isweydaarsanayaan eedeymo culus oo sare u qaaday cabsi laga qabo in iska hormaad militari oo labada dhinac ka dhex qarxa. Muuqaallo iyo sawirro laga helay xadka ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo ay ka mid yihiin iibsiga hubka, xoojinta cutubyada militariga ah iyo ciidamada la dejinayo jiidaha hore. Falanqeeyaashu waxay ka digayaan in tallaabooyinkan isbiirsada ay gobolka gelin karaan marxalad xasaasi ah oo cusub. Wararka gudaha gobolka ayaa tilmaamaya in Eritrea ay sii xoojisay xiriirkeeda militari ee Masar, islamarkaana ay hub ku taageertay qaar ka mid ah qowmiyadaha ka soo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa indhaha ku haysa dekedda Asab ee dalka Eritrea, iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu si cada u sheegay in dekeddaasi ay dalkiisa muhiim gaara u leedahay.
Dalka inuu ku jiro xaalad adag keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii Ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan karo kala guur, Ilaahay nama kala raro, laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo.